Etoobiya waxay helaysaa hubkii ugu badnaa oo ka imaanaya dhanka Israa'iil iyo xulafadeeda. Waxaa jira duulimaadyo aanan caadi ahayn oo joogta iyo dhaqdhaqaaq militari oo gobolka ka dhacaya. Addis Ababa waxaa lagu warramayaa in ay hesho hubkii ugu badnaa. Inta ugu badanna diyaaradaha waxay ka degayeen magaalada Addis Ababa, garoonka diyaaradaha ee Harar, Baxardaar iyo deegaano kale oo gudaha Itoobiya ka tirsan. Waxaana la isku hayaa arrimo dhowra oo gobolka ah. Waxaa laga baqanayaa dagaal inuu dhex maro Itoobiya iyo Eritreya. Hanjabaaduhu xarqaha ayay goosteen. Waxaa muuqata buundo dhanka hawada ah oo aad u weyn oo tagaysa ilaa Addis Ababa iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Sahaydii loo diri jiray dhanka ciidanka Dacmu Sariic ee dalka Suudaanna waxaad moodaa inay aad uga yaraatay dhinacyada Libiya, Jaad iyo Koonfurta Suudaan, kadib markii ay xiisadda ay kusoo bireen dowlado Carbeed oo Sacuudiga iyo Masar ah. Waxaana Libiya lagu warramayaa in cadaadis xooggan la saaray Jenaraal Khaliifa Alxaftar. Koonfurta Suudaanna waxaa lagu warramayaa inay cadaadis la kulantay. Sidaa daraaddeed culayskii iyo sahayda ugu weyn hadda wuxuu u muuqanayaa dhanka Itoobiya inuu u wareegtay oo ciidanka Dacmu Sariic ay heli jireen. Itoobiya waxay noqon kartaa meel laga bilaabo howlgalla militari oo dhowr jiha ah, sida warbaahinta ay baahinayso. Dhaqdhaqaaqyada waxay u muuqanayaan inay gaareen ilaa gobolka lagu magacaabo Blue Nile ee dalka Suudaan, gaar ahaana dhanka iyo magaalada Yaabuus iyo deegaano kale. Howlgalladan waxaa si wax ku oola u xakameynaya ciidanka militariga ee dowladda Suudaan, waxaana feejignaanta cusub ay ka jirtaa gobolka Blue Nile. Weerar kastoo ciidamada Dacmu Sariic ay bilaabaanna waxaad moodaa inay taageerada ugu badan ay ka helayaan dhanka gobolka. Dagaalku ma ahan keliya mid u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dagaal u dhexeeya dowladaha Masar iyo Sacuudiga oo dhinaca iyo Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Eritrea waxaa lagu eedeynayaa inay ciidamo ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid a dalka Etoobiya. Ujeeddadan waxay tahay in ay taageerayeen ciidanka dowladda, laakiin xaaladdu way isbedeshay markii dambe. Hadda waxaa lagu warramaya marka Etoobiya inay noqotay goobta ugu weyn ay sahayda loo marsiiyey ciidanka Dacmu Sariic. Waxaase la isweydiinayaa, maxay hadda Etoobiya arrintan ay ka leedahay? Etoobiya dhinaca kalena waa mid ka mid ah xulufada ugu muhiimsan ee Israa'iil ee dhanka gobolka, waxaana ka dhexeeya xiriir aad u dheer. Waxaa intaas sii dheer in Etoobiyaan badan ay qayb ka yihiin ciidamada Israa'iil, kuwo badanna ay degan yihiin gudaha Israa'iil. Maalintii shalayna waxaad moodaa hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya Etoobiya iyo Eritrea inay aad u sii xoogaysteen oo dhanka warbaahinta laysu marinayo. Hadalka Itoobiyana waxa uu imaanaya kadib markii ciidanka Dacmu Sariic maalmihii ugu dambeysay, sida la sheegay, si tartiib tartiib ah ay burbur xoogan ula kulmayeen, kadib markii dhibaato xoogan ay kasoo wajahday dhanka zaadka iyo logistikada. Taageerada hubka ee ka imaan jirta Libiya waa yaraatay, gaar ahaan garoonka Aljufra oo lagu xanibay duulimaadyo hub qaadayay. Wadooyinkii sahayda Etoobiya ka imaan jiray ciidanka Suudaan ayaa bilaabay inay gantaalle ay ku garaacaan, inkastoo dhanka Etoobiya ay ka khatar badnaayeen dhanka iyo Libiya. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo ay dowladaha Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga ay ka wadaan Geeska Afrika. Arrintan ayaa Israa'iil si weyn ay kaga walwalsan tahay, waxaana muuqanaya tartan iyo isku xir aad u weyn oo u dhexeeya Masar, Turkiga iyo Sacuudiga, iyadoo dagaalka xitaa uu gaaray Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Masar Siisi waxa uu sheegay in amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika ay tahay mas-uuliyad toosa oo saaran dalalka xeebaha, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo in la taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar kalena waxaa aad loo hadalhayay markii Turkiga diyaaradaha F-16 uu geeyey gudaha Soomaaliya. Sacuudigan waxaad moodaa inuu taageero xooggan uu siinaya dhanka Soomaaliya. Dagaalkaas marka ilaa dalal badan oo Geeska Afrika ayuu saameyn ku yeelanaya. Eritrea waxay haysataa aagag xuduudeed oo aad u weyn, waxayna taageertaa kooxaha hubaysan oo gudaha Etoobiya ka dhisan. Taasi waxay muujinaysaa, sida la sheegay, in Etoobiya ay ugu yaraan cadaadis ay saartay Eritrea.